Hadday qaban weydo, wakhtiguna dhammaado, waxaan kugula talinayaa Xamar ha joogin maalinkaas.
Ma dagaal ay iclaaminaysiin?
Maya, af Soomaaliga waa taqaanaa, soo maaha? Maalinkaa meelahaga kale iska warwareeg. Dadkan waxaa lagu wada joogaa intaa sharciyaddaabaa lagu wada joogaa, tabarteennana waad ogtahay. Intaasaan dowladnimada ka dugsanaynaa. Intaa haddii loo diido.
Wixii dhacayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Ninka Villa Soomaaliya fadhiya.
Waayahay, kani waa ra-iisul wasaaraha cusub ee bedeli doona Xamse Cabdi Barre. Magaciisa waxaana la yidhaahdaa Xuseen Cabdi Xalane. Waa nin siyaasadda dalka kusoo jiray, sidoo kale hadda wuxuu yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka Carabta. Waa nin uu si weyn ugu kalsoon yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin ay muddo dheer saaxiibo soo ahaayeen. Waa nin ay mucaarad isla soo ahaayeen 2019 ilaa inta ay xilka ka tuurayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin baa kusoo dhowaada mar kale iyo baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, iscasilaada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa soo kordhaysa. Xalay halkan muuqaal aan idinku baahinay waxaan idinku sheegnay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markii uu dalka dib ugu soo laabto uu markaasi isagu iscasili doono, iscasilaadaasna ay tahay mid markaasi heshiis lagu yahay. Haddaba waxaa hadda si toos ah usoo shaacbaxday qofkii lagu bedeli lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan Xamse Cabdi Barre iyo weliba qofkii lagu bedeli lahaa iyo sababta ka dambeysa in waqti xaadirkani Xamse markaasi uu xilkani iska wareejiyo. Soo dhawaada daawadayaal, hadday tahay markii idinku horeysa halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogteen, muuqaalka sii sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Waaya, haddaba daawadayaal, warar aada loogu kalsoon yahay ayaa saacadihii u dambeeyey soo baxay, kuwaas oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu si toos ah xilkani iskuga wareejin doono marka uu kusoo laabto caasimadda dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo toddobaadyadii u dambeysay ku sugnaa dalka Masar, reerkiisana la soo ciideysanayay, ayaa waxaa horeyba loo sii ogaaday in imaanshihiisa iyo soo laabashihiisa uu qalinka ku duugi doono iscasilaad, markaasi si toosana uu xilkan iskuga wareejin doono. Haddaba waa qofma qofka markaasi lagu wareejin doono xilka ra-iisul wasaarenimo haddii Xamse Cabdi Barre uu meeshani ka baxo? Haddaba ilo xog ogaala waxay sheegayaan in qofka Xamse Cabdi Barre lagu bedeli doono uu yahay Xuseen Cabdi Xalane. Xuseen Cabdi Xalane waa nin horay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilal kala duwan uga soo qabtay. Xuseen Cabdi Xalane waxa uu soo noqday wasiirka maaliyadda waqtigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu qeyb ka ah mucaaradkii si weyn u karkarinayay 2019 ilaa 2022-dii, xilligaas oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka uu ka tegay. Waxa uu Xuseen Cabdi Xalane qeyb ka ah mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi inta badan kusoo celcelin jiray "Farmaajo villada ka soo bax". Haddaba Xuseen Cabdi Xalane iyo muuqaalkiisa balwaakane aynu wada daawano, si markaasi wejigiisa aad u aragtaan. In badan oo idinka mid ahna waxaa laga yaabaa in aad wada garanaysaan.
Hadday qaban weydo, wakhtiguna dhammaado, waxaan kugula talinayaa Xamar ha joogin maalinkaas.
Ma dagaal ay iclaaminaysiin?
Maya, af Soomaaliga waa taqaanaa, soo maaha? Maalinkaa meelahaga kale iska warwareeg. Dadkan waxaa lagu wada joogaa intaa sharciyaddaabaa lagu wada joogaa, tabarteennana waad ogtahay. Intaasaan dowladnimada ka dugsanaynaa. Intaa haddii loo diido.
Wixii dhacayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Ninka Villa Soomaaliya fadhiya.
Waayahay, kani waa ra-iisul wasaaraha cusub ee bedeli doona Xamse Cabdi Barre. Magaciisa waxaana la yidhaahdaa Xuseen Cabdi Xalane. Waa nin siyaasadda dalka kusoo jiray, sidoo kale hadda wuxuu yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka Carabta. Waa nin uu si weyn ugu kalsoon yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin ay muddo dheer saaxiibo soo ahaayeen. Waa nin ay mucaarad isla soo ahaayeen 2019 ilaa inta ay xilka ka tuurayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba ninkan waxaa laleeyahay waa nin uu aada ugu kalsoon yahay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana buuxin kara booska Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ninkani waa nin la macaamili kara mucaaradka sida xooggan u gilgilaya siyaasadda dalka muddooyinkani u dambeysay. Sidoo kale waxa uu saaxiib leeyahay qaar ka mid ahaa mucaaradka ragga ugu tunka weyn, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waqtigii uu madaxweynaha Soomaaliya ah usoo noqday wasiirka maaliyadda. Haddaba waa xulashada koowaad iyo waxyaabaha uu ku xushay Xasan Sheekh Maxamuud in ninkani uu ku bedelo Xamse Cabdi Barre. Haddaba Xamse Cabdi Barre maxaa xilkani uu iskaga casilayaa? Maxay tahay caqabadda markaasi soo wajahday? Maxaa laga dhex arki waayo Xamse Cabdi Barre oo muddooyinkii u dambeysayba isaga aan waxba markaasi wax waxqabad ahaa aan ula joogin dowladda federaalka ee Soomaaliya, markii laga soo tago in ay saaxiib dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud? Haddana Xamse Cabdi Barre dadka uu kursigani 4.5-ka uu ku matalo ama deegaanada markaasi Puntland iyo Jubbaland midna gacanta Soomaaliya kuma jirto oo waa ay ka go-een. Sidoo kale waqti xasaasi ah ayaa la gelayaa, doorashooyin ayuu dalku aadayaa, Jubbaland iyo Puntlandna gacan laguma hayo. Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Danina marba marka ka dambeysa waa ay sii kala fogaanayaan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uusan haysanin cid markaasi u soo celisa ama heshiis waara kala dhex dhigi karta Puntland iyo Jubbaland, madasha wadatashiga qaranna ku soo celin karta, waa in la bedela Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre sidoo kale waa nin markaasi wax taageera aan ka haysanin deegaanada markaasi laga soo doorto. Jubbaland ayaa lagu xasuustaa weerarkii uu kusoo qaaday Novembar 11-kii 2024, xilligaas oo qaranka ceeb weyn markaasi ay u soo jiideen, kadib markii ciidamo kumanaan kun ah la keenay Raaskambooni, kuwaas oo loogu talagalay in lagu burburiyo Jubbaland, sidoo kalena Axmed Madoobe halkaasi ee laga qabto ama laga saaro. Kadib intaas wixii ka dambeeyey warqado waaran soo qabashaha ayaa laisku jaray dhinacyada. Haddaba maadaama Xamse Cabdi Barre uuna waqti xaadirkani ka degi karin Garawe iyo Kismaayo, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Danina una la hadli karin, waxa uu kasii jooga xilkani waa markaasi waa arrin markaasi aan la aqbali karin ayaa la leeyahay. Haddaba Xamse Cabdi Barre isaga oo is og dhaliishiisa iyo in hadda wax magac ku inuu hadda magac uyeel oo keli aha uu yahay, waxa uu garowsaday in xilkani uu iska wareejiyo, islamarkaana qofka ugu mudan markaasi uu ku wareejiyo. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan oo laisku raacsan yahay Xuseen Cabdi Xalane inuu yahay ninka bedelaya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana noqon doona ra-iisul wasaaraha cusub ee la shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu filayaa in haddii ninkani uu ku bedelo in ninkaasi uu culaysyo badan markaasi uu ka qaban karo, sida mucaaradka oo qaybo badan oo ka mid ahaa ay isla soo jabhadeeyeen, sidoo kale ay saaxiibo dhow yihiin. Waxaa sidoo kale uu u buuxin karaa in markaasi uu Jubbaland iyo Puntland uu la macaamilo, sidoo kalena uu madaxda dowlad goboleedyadaasi uu si gaara ula kulmo, maadaama Xamse Cabdi Barre uu ku fashilmay in deegaanadaasi isaga laga soo doorto uu door muuqda uu ka keeni waayo. Haddaba maadaama xaaladdu ay xun tahay, waqti markaasi gebageba ahna lagu jiro dalkana, Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in doorasho qof iyo cod ha la aado, waxa uu ku qasban yahay in markaasi jawi kale oo cusboon uu galo, islamarkaana wax ka bedel uu sameeyo oo ra-iisul wasaaraha ugu horey. Haddaba meesha ay wax ka socon layihiin ama markaasi uu tabayo ama markaasi inay wax ka socon layihiin uu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa dhanka ra-iisul wasaaraha. Haddaba Xamse Cabdi Barre oo dalka Masar ku maqan toddobaadyadani u dambeeyey, markii uu kusoo laabto dalka waxaa laleeyahay wuxuu si toos ah qalinka ugu duugi doonaa iscasilaada, wuxuuna xilka ku wareejin doonaa Xuseen Cabdi Xalane. Haddaba daawadayaal, arrintaasi wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.